Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha sharafta badan. Salmaan Al-Faarisi. Salmaan innaga ayuu naga mid yahay haddaynu nahay ahlu beytka. Waa xadiid uu yiri Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Udub dhaxaadka sheekada Salmaan Al-Faarisi waxay ku soo wareegaysanaysaa sheekadii la xiriirtay waddooyinkii iyo dhibaatooyinkii uu u soo maray diinta xaqa ah. Waa sheekadii saxaabigii raadraacayay xaqiiqada iyo diinta xaqa ah. Sida aan gabagabada sheekada Salmaan ku arki doono, wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasalam jeclaan jiray sheekadii uu ku soo islaamay Salmaan Al-Faarisi. Maalintii uu Salmaan Al-Faarisi soo islaamayay, uuna sheekadiisa u sheegay Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, waxa uu Rasuulkeenna suuban ka codsaday Salmaan in uu sheekadiisa dib dambe ooga sheekeeyo asxaabta. Marka qiimahaas iyo wanaagaas ayay leedahay sheekada saxaabigan la yidhaahdo Salmaan Al-Faarisi. Bal intaan meel kaleba aadin, aan u dayna laf ahaantiisa sheekada si uu inooga warramo waxyaalihii uu la kulmay ka hor intuusan islaamin. Salmaan isagoo ka warramaya sheekadiisana waxa uu yidhi: Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah. Waxaan deganay degmada Jayaan ee gobolka Al Isbahaan. Aabbahay waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada. Dhinaca kalena wuxuu ka mid ahaa dadka degan degmada kuwa ugu hantida badan uguna magaca dheer. Aabbahay aad ayuu ii jeclaay. Jacaylka uu sidaas ii jeclaay ayaa waxa ay maalintii dambe gaartay in uu igu xabiso guriga sida gabdhaha guryaha loogu ilaaliyo kale. Waxaan ku dadaalay ku dhaqanka diinta majuusiyada, waa diinta la caabudo dabka ama qorraxda ee, ilaa aan markii dambe ku fiicnaaday hurinta dabkii la caabudayay. Waxaana la ii xil saaray in aan noqdo huriyaha dabka. Aabbahay waxa uu lahaa beer aad u weyn, uuna aabbahay mar walba ka shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabbahay ka mashquulay aadista beerta. Sidaas darteed ayaa wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiyow, maanta waad aragtaa in aan ka mashquulay aadista beerta, ee waxa aad aadaa beerta oo igala wareeg maanta shaqadaydii beerta. Waan baxay si aan u aado beerta. Intii aan waddada socday ayaan waxaan waddada dhexdeeda ku arkay kiniisad ka mid ah kiniisadaha ay ku cibaadaystaan Nasaarada, waa Kirishtaanka ee. Waxaa dhagahayga soo gaaray dhawaaqoodii iyagoo cibaadaysanaya. Arrinkaasna wuxuu soo jiitay baraarugayga. Horay umaanan aqoonin diinta Kirishtaanka, taasina waxaa ugu wacneed iyadoo oo aabbahay igu xabisi jiray guriga. Markii aan maqlay codkooda, isla markiiba waan u galay, bal si aan u arko waxa ay samaynayaan. Markii aan aad u raacraacay waxa ay samaynayaan, ayaan waxaan jeclaystay salaadihii ay tukanayeen, diintoodiina waan jeclaystay. Waxaana naftayda ku idhi, wallaahi diintan ayaa ka khayr badan diinta aan haysanno. Wallaahi ayaan ku dhaartaye kama aanan soo tegin ilaa ay qorraxdii ka dhacday, oo sidaas ayaanan ku aadin beertii. Intaas kadib waxaan dadkii weydiiyey meesha iyo xarunta ay ka soo jeeda diintan, waxayna iigu jawaabeen in ay diintan ka soo jeedo dhulka Shaam. Habeenkii markii la gaaray ayaan ku noqday gurigeennii, waxaana ila kulmay aabbahay isaga oo i weydiiyey meeshii aan ku maqnaay. Waxaana ku idhi, aabe, waxaan maanta soo agmaray dad ku cibaadaysanayay kiniisad ay lahaayeen.
Waxaana jeclaystay qaabkii ay u cibaadaysanayeen, iyaga ayaana iskala joogay ilaa ay qorraxda ka dhacday. Aabbahay aad ayuu arrinkaygii ooga argagaxay, wuxuuna igu yidhi, "Wiilkaygiiyow, diintaas aad sheegtay waxa ay ka khayr badan tahay ma jirto diinteenna, oo diinteenna ayaa wanaagsan. Diintaada iyo diinta ay haysan jireen awowyaasha ayaana ka khayr badan diintan." Aniga waxaan ku idhi, "Maya wallaahi, diintooda ayaa ka khayr badan diintan aan haysanno." Hadalkan dambe aabbahay wuu cabsi geliyey, wuxuuna ka cabsaday in aan ka laabto diinta aan haysto. Sidaas darteed wuu igu xabisay gurigii, isagoo labada lugoodna iga xiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii suurto gashay in aan bannaanka u baxo. Kadibna waxaan u imid dad haysta diinta Nasaarada, waxaana ku idhi, "Haddii ay magaalada yimaadaan dad socoto ah oo u socda gobolka Shaam, fadlan ila soo socodsiiya." Wax yar kama soo wareeganin ilaa ay magaaladii yimaadeen dad socoto ah oo u socday Shaam. Markii la ii sheegay dadkaas, ayaa waxaan iska furfuray xariggii lugahayga ku xirnaa, sidii ayaana ku raacay dadkii socotada ahaa. Markii aynu nimid Shaam, waxaan dadkii weydiiyey ninkii ugu fadli badnaa ee ka mid ahaa dadkii haystay diinta Nasaarada. Waxaa la ii tilmaamay wadaad ka shaqaynayay kiniisad lagu magacaabo Al-Usquf. Ninkii wadaadka ahaa ayaan u imid, waxaana ku idhi, "Waxaan jeclaystay diinta Kirishtaanka, sidaas darteed waxaan doonayaa inaan kuu noqdo adeege ama khaadim. Dhinaca kalena aan kaa faa'iidaysto, kulana tukado salaadaha." Ninkii wadaadka ahaa arrinkii wuu iga oggolaaday, sidii ayuuna shaqaale ugu noqday. Muddo markay ka soo wareegtay waqtigaas ayaa waxaan ogaaday in uu ninkan ahaa nin aan fiicnayn. Waxaan ogaaday in uu dadka amri jiray in ay wax sadaqaystaan. Dadkii markii ay hantidoodii sadaqaystaanne, meeshii uu masaakiinta siin lahaa asaga ayaa keed ahaan u dhigan jiray maalkaas. Ilaa uu maalkii buuxsamay uuna gaaray maalkii uu keydsanayay 7 aashuumood oo dahab ah. Si daran ayaa ninkii wadaadka ahay ooga carooday waxyaalihii aan wanaagsanayn ee aan ku arkay awgeed. Wax yar kadib ninkii wadaadka ahaa wuu dhintay, waxaana aaskiisii isugu yimid dadkii Kirishtaanka ahaa. Waxaan ku idhi dadkii isku yimid hadalkan: "Ninkan saaxiibkiin ah wuxuu ahay nin xun. Wuxuu idin fari jiray inaad la baxdaan sadaqo. Hase yeeshee markaad maalkiina sadaqaysataan, naftiisa ayuu keed ahaan uga dhigan jiray. Masaakiintana waxba kama siin jirin." Dadkii ayaa hadalkii la yaabay, waxayna igu yidhaahdeen, "Halkeed ka ogaatay hadalkan?" Waxaan ku idhi, "Aniga ayaa idin tusaya meeshii uu ku kaydsan jiray maalkaas." Waxay yidhaahdeen, "Haa oo na tusi." Waxaan tusiyey meeshii uu ku kaydsan jiray maalka. Waxayna meeshii ka soo saareen 7 aashuumood oo laga buuxiyey dahab iyo lacag. Markii ay arkeen dahabkii iyo lacagtii faraha badneed, ayaa waxay soo saareen go'aan tilmaamaya in aan la aasin ninkii wadaadka ahaa. Waxayna yidhaahdeen, "Wallaahi aasi mayno," waxayna asagoo meed ah ku garaaceen dhagaxyo. Waqti yar kadib waxaa la doortay oo la caleema saartay wadaad kale.
Ninkan cusub ayaan mar kale laasimay agtiisa. Ma aanan arkin nin ka adduunyo neceb kana aakhiro jecel ninkan. Dhinaca kalena kaga daa'im badan xagga cibaadada. Si aan xad lahayn ayaan u jeclaystay, isaga ayaana in muddo ah iskala joogay. Hase yeeshee, markii ay u timid sakaraatulmowdkii oo uu dhiman rabo, ayaa waxaan ku idhi, "Wadaadow, yaad igula talin lahayd in aan la joogo adiga gadaasha?" Wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiyow, garan maayo ruux sida aan diinta u haystoo kale u haysto, aan ka ahayn nin ku nool gobolka yidhaahdo Al-Mawsil, waa magaalo ku taallo Ciraaqe. Ninkaasi waa nin aan beddelin diinta uu haysto, ee sidaas darteed waxaad haleeshaa ama aad aadaa ninkaas." Markii uu wadaadkii aan la joogay uu dhintay, ayuu sidii uu igula taliyeyba waxaan aaday ninkii ku noolaa gobolkii Al-Mawsil. Markaan u imid waxaan ooga sheekeeyey arrintayda, anigoo ku idhi, "Hebel ayaa adiga ii kaa soo dardaarmay dhimashadiisa agteeda si aan agtaada u laasimo, isagoo intaas ii raaciyey inaad tahay nin haysta diintii xaqa ah ee uu ku sugnaa ninkaas." Ninkii waxa uu igu yidhi, "Haddaba aniga ayaad ila joogaysaa." Ninkii ayaana iskala joogay, xaalad wanaagsanna waan ka arkay. Muddo yar markii la joogay ayaa maalintii dambe ninkii geeriyooday. Intuusan geeriyoon wax yar ka hor ayaa waxaan ninkii ku idhi, "Hebelow, waad aragtaa in uu amarkii Alle kuu yimid, anigana waad aragtaa xaalkayga, ee fadlan yaan gadaashaada ii dardaarmaysaa in aan aado?" Wuxuu igu yidhi, "Wiilkaygiiyow, wallaahi garan maayo ruux diinta u haysto sida aan annaga u haysanoo kale, marka laga reebo nin ku nool magaalo la yidhaahdo Nasiibiin, waa magaalo ku taallo Shaam, ee ninkaas aad." Ninkii wadaadka ahay markii la dhigay iilka ayaan waxaan aaday ninkii ku noolaay magaalada Nasiibiin. Markaan u imid ninkii waxaan u sheegay sheekadii iyo nasiixadii uu i siiyey wadaadkii dhintay. Wuxuuna igu yidhi, "Annaga agteenna ayaad joogaysaa." Halkii ayaan iska joogay, waxaan la deganay ninkii wadaadka ahaa. Muddo yar kadib ninkii wuu xanuunsaday, waxaana u yimid xanuunkii geerida. Balse inta uusan dhimanin ka hor ayaan ku idhi, "Yaad ii dardaarmi lahayd gadaashaada in aan diinta ka barto?" Wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiyow, waxaa la gaaray xilligii dhulka Carabta laga soo saari lahaa nebi haysta diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebigaasi wuxuu ka haajiri doonaa magaaladii uu degganaay, wuxuuna u haajiri doonaa magaalo ay ka baxdo timir, waxayna u dhaxaysaa laba buurood dhexdooda. Wuxuu leeyahay ninkaas tilmaamo aan qarsoomaynin, waxaana ka mid ah in uu qaato hadiyadaha, mana qaato sadaqooyinka. Labadiisa garab dhexdooda waxaa ku taallo shabaddii nebinimada. Ee haddii aad awooddo inaad gaarto magaalooyinkaas, sameey oo aad." Intaas kadib ninkii wuu dhintay.
Isaga gadaashiis waxaan muddo dheer iska joogay magaalada Camuuriyah, ilaa maalintii dambo ay magaalada ka soo maraan dad ganacsato Carbeed ah, kana dhashay qabiilka la yiraahdo Kalbi. Waxaan ku idhi dadkii ganacsatada ahaa, ka warrama haddii aan idiin raaco magaalooyinkii Carbeed, isla mar ahaantaana aan idin siiyo neefafkayga lo'da iyo ariga? Waxay dhaheen, haa, waan oggolnahay. Waxaan siiyey lo'dii iyo neefafkii ariga ahaa een haystay. Sidii ayaana nimankii ku raacay. Sidaan u soconnay waxaan imaanay dooxada lagu magacaabo Waadul Quraa. Waa tog u dhexeeyo magaalada Madiina iyo gobolka Shaam. Meeshaas ayayna igu khiyaameen nimankii, ayagoo iga iibsaday nin Yahuudi ah. Iyaga ayaana shaqaale u noqday oo waa ay i addoomaysteen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii wuxuu booqday nin ay ilma adeero ahaayeen, kana dhashay qabiilka Bani Qurayda. Ninkii ayuuna iga sii gatay, wuxuuna ii sii raray magaalada Yathrib, yacnii waa magaalada Madiina. Waxaan arkay timirtii uu ii sheegay ninkii wadaadka ahaa ee degganay magaalada Camuuriyah. Tilmaamtii uu magaalada iiga sheegayne waan aqoonsaday oo waan arkay. Sidii ayaana ninkii magaalada kula joogay. Nebiga sallallahu calayhi wasallam xilligaas aan magaalada Madiina imid wuxuu dacwada Islaamka ugu yeerayay tolkiisa oo degganaay magaalada Makka. Dhinaca kalena, maan maqlin wax faahfaahin ah oo warkiisa ku saabsan, mashquulka badan ee addoonnimada igu waajibinaysa darteed. Maalintii dambe, Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu u soo haajiray magaalada Madiino. Wallaahi ayaan ku dhaartaye, waxaan dul saarnay geed timir ah, timirtaas oo uu lahay sayidkayga, waxaana gacanta ku hayay howl aan badnayn. Sayidkaygana wuxuu fadhiyey geedka timirta hoosteeda. Waxaa u yimid nin ina adeerkiis ah, wuxuuna yidhi, Allaha lacnado reer Aws iyo Khasraj, waxay u kulansan yihiin oo ay sugayaan maanta nin ka imaaday Maka oo sheeganaya in uu yahay nebi. Markii aan maqlay warkaas waan soo degdegay, geedkii ayaanan ka soo degay, waxaana ku idhi ninkii, maxaa tidhi? Iigu soo celi warkii hadda. Sayidkaygii wuu xanaaqay, wuxuuna igu yidhi, waxaas waxba kaama gelin ee ku laabo shaqadaada. Markii la gaaray galabkii, waxaan qaaday xoogoo timir ah, waxaana aaday dhankii uu ku soo degay Maxamed. Waan u galay, waxaana ku idhi, waxaan idiin wadaa sadaqo, waxaan arkay dad mudan in aad tihiin. Nebiga sallallahu calayhi wasallam muusan cunin, balse asxaabtiisa ayuu ku yidhi cuna. Halkaas waxaa iiga soo baxday hal arrin oo ka mid ah arrintii uu ii sheegay wadaadka, taasoo ahayd in uusan sadaqo cunin nebiga. Waan ka tegay. Maalin kale ayaana u soo laabtay aniga oo wada timir, waxaana ku idhi, waxaan arkay in aadan cunin sadaqada, balse tan waa hadiyad aan kugu karaamaynayo. Wuu cunay nebiga, asxaabtiisana waxa uu amray in ay cunaan. Waxaan ku idhi naftayda, tani waa calaamadii labaad oo wuu uu cunay hadiyadda. Mar kale ayaan u imid rasuulkii Ilaahay oo joogo Baqiic Alqarqad, waxaana arkay isagoo qaba laba go', Gadaal ayaan maray anigoo eegaya dhabarkiisa, si aan u arko shabaddii ama khaatimkii uu ii tilmaamay wadaadkii. Markii uu i arkay Nebiga sallallahu calayhi wasallam in aan eegaya dhabarkiisa, go'ii ayuu ka leexiyey dhabarkiisa, waanan arkay khaatimkii nebinimada. Isla markiiba waan dhunkaday aniga oo ooynaya. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa yidhi, khabarkaaga muxuu yahay ama arrintaada maxay tahay? Waxaan ooga sheekeeyey sheekadayda, wuuna la yaabay Nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna igu yidhi, ooga sheekay oo maqashii asxaabtayda. Ayagana waan u sheegay qisadayda, wayna la yaabeen, aad ayayna oogu farxeen. Nabadgelyo korkiisa ha ahaato Salmaan Al-Faarisi maalintii uu u istaagay in uu xaqa raadiyo. Nabadgelyo korkiisa ha ahaato maalintii uu xaqa ogaaday uuna rumeeyey. Nabadgelyo korkiisa ha ahaato maalintii uu dhintay iyo maalinka la soo saari doono isagoo nool. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.